Markaanu qofku haddana soo diyaarinin baababkaasina fiqi iyo aqoon ay u baahan yihiin, waa laga yaabaa inay sidii la doonaya u dhici waayaan. Marka kale wixii aynu aada u faahfaahin weyno waa ka cudur daaranaynaa insha Allah. Su-aalaha qofka waraaqaha loogu soo gudbiyo way ka dhib badan yihiin kuwa live-ka ama tooska ah. Su-aasha hore odhanaysa, xabaasha wax ma lagu dul qori karaa? Jawaabtu waxa weeye wixii looga jeedo calaamad ee aan faan looga jeedin. Faan haddii qofka kaabad laga taago, kaabadan yaro shubka ah oo lagu qoro number ama magaciisaba lagu qoro, laakiin ujeeddadu ay tahay xabaasha marka la siyaaranaya ha lagu garto, waa bannaantay bay leeyihin culimadu. Waxay u daliishanayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu aasay asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xagga hooye ka walaalahay, naas bay wada jaqeen. Waanaana filayaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyay xabaalaha Baqiic lagu aaso. Baqiican iminka aynu booqanno qofkii ugu horreeyey lagu bilaabay. Dhagax weyn buu nebigu soo qaado oo xabaashuu dhigay halkaa agtiisa madaxiisa. Markaasaa wuxuu ihi: "Atacallamu bihi akhi", calaa macna xadiid, waxaan ku calaamadsanayaa walaalkay xabaashiisa. Axaadiiduu nebigu diiday xabaalaha in la nuuradeeyo oo la dhiso oona waa jiraan. Sababtuna waa faan baa ku jira. Innaga waa aragteenoo dee khudbada waaweyn baa laga dul taagaa, markaasaa qofka CV-giisii lagu soo bandhigaa iyo wixii uu ammaan lahaa iyo aqoontiisii. Ta la diidayaa waa taa wixii calaamada, laakiin waa la ogolaya si ehelka u booqdaan. Xabaalaha waddama laga dhex samayn karaya? Ha, haddii baahi keento, intaa uu ku hagaago dariiqu ayaa laga saarayo, meelo kaleoo bannaan baa lagu aasay baahi jirta daraaddeed. Wixii dana guuda haddii loo baahdo, guryaheennana waa la dumin karaa, waa laynoo bedeli, qofka xabaashiisana waa la saari karaayo maslaxadda caamkaa daraaddeed meel kalea lagu aasay. Maxramkiiyo xajka, ruuxa dumari marka ay safrayso, safarka dalxiiska iyo safarka ganacsiga iyo safarka cibaadada iyo safarka caafimaadka, maxram way u baahantay. Asalku waa caynkaa. Wixii kale waa qiilu, waa loo qiildeeya. Hadday dumar badan raacayso, haddii fitno laga aami yahay, arrimahaasi waa qiilday uun oo culimada ay qabaan. Laakiin mar haddii safarkani safar cibaado yahay, ruuxa dumar ha ku dadaasho inay kaxaysato ninkeeda ama ehelkeeda, ha ku dadaasho. Cibaadaduna xiisana maaha, inaad xiisa unku qaado maaha, xoog xoogna maaha, qofka kudha ka daah diinta ma waafaqsana inaad jiidho maaha, laakiin waa sharci, waa itibaac. Nin dhan baa nebiga u yimi o dagaalkan u baxaya, ooridaydiina xaj bay ku socotaa, oorood iskaga hadhoo xaafadaadii xaaskaagii la xajku nebigu. Miyaanay miisaan weyn lahayn? Meeshana rag baa looga baahnaa, cadow baa la waajahaya, col iyo ciidan baa loo baahan yahay. Mid kalaa soo cararay oo wuxuu yihi: "Dagaalkan u baxaya, hooye ma leedahay?" Haa. "Ilzamha fa ina aljannata taxta rijliha." Ora hooyadaa la joog buu ku yidhi oo iska tag, dagaalka iskaga noqo, jannadaa doonaysa cagteeday ku hoos jirtaaye, yay kaaga joogsanin hooyadu, iga dhaqaaq dhoo bari jannada. Markaa miisaan baa loo baahan yahay. Markaa ruuxa dumari dee waa inay maxramkana kaxaysa, hadday kaxayn kari weydana iska sugtaa intuu haleelaya. Sida fiicani waa sidaa. Arrimahan kale dee xamladaha iyo dayuuradaha iyo waa loo qiilkaasunbaa loo yaro eegayaayo si dadku isaga yaro kordhaan. Laakiin qofka waayo aragga ah ee ruux dumarahoo keligeed xajaysa, xajka arkaa, wuu u garaabayaa inuu ay u baahan tahay maxram. Iska daa ruuxa dumarka ahe, odayga laftiisaa maxram u baahan iyo kuwa reer miyiga marka la xajayo. Marka la xajayo, qofka waayeelka ah iyo ka badowga ah iyo ka reer miyiga marka bad lagu dhex tuuro dada dal iyo dadaanu garanin, luqad ma yaqaano, waxaan iminkaa ugu horeysa, wuu lumaya, cibaadadiisuna dooq iyo raaxaba yeelan mayso. Qofku waa inuu deganaanshiyo kalsooni qabaa si uu u ducaysan karo oo salaada iyo qirada iyo ducada u dhadhamin karo iyo cibaadada. Laakiin hadduu qaylinayo, wuxuu isagiina la baafinaya, isna yaa arkay dadkaygii uu leeyahay, cibaadadii way ka kharaabtay, wax macnaa samayn mayso. Markaa qofku daliil buu u baahan yahay dadka xeeya. Taraawiixda iyo tahajudka iyomaa fadli badan? Dee anigaa ka soo hadlayay.
Abubakar iyo Cumar ayuu dee nebigu midba dhinac u siiyey fadligii. Qofkii kalsooni ka qaba gadaal inuu soo kaco, xagga dambaa fadli badan. Kii aan kalsooni ka qabin inuu xagga dambe ka soo kaco, taraawiixda u fadli badan. Su-aasha ah, sameecadaha masjidka ma la baktiin karaa? Hawa iska fiicanta haddii uu badnaan marka u horeeyo la baraarujinayo, istawuu imaamku idhaahdo, dadka jaarku ku gartaan inuu bilaabay tahajudkii, taasoo kale dhib male. Laakiin asalku waa asturnaan, waa cibaado adiga Ilaahay idinka dhexayso, guryaha lagu tukan jiro waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan dee dadka buka iyo kuwa safarka ah iyo qayladu aanay wada toosinin oon la seexan kar. Haddii dee macnaa masaajidadeenuna way sameecada waaweynyihin, markaa mar qura 20 masjid oo jaaray ku dhuftaan, macnaheedu waa qasab kusoo jeeda, qasab kusoo jeeda intiinaa kale intaanu anaguna tukanayn ma seexan kartaana nala soo jeeda wey. Markaa dhalinyaraduna dee way wanaagsan yihin, shicaarna way noo tahay oo cibaadadaa kor loo qaadaya iyo aadaanka iyo qur-aanka la akhriyaya iyo qiimo badan buu inoo leeya, shaydaanku inaga eriya, shicaarkii cibaadada inoo muuqda. Oo taa waxaa aada u dareemaya dadkeena qurbajoogya dabadda ka imanaya ayaa wuxuu dhan wararta wax kaleba iska daayo, adeer 20 sano meel laga eedaamayo maan maqal, meel qur-aan la akhriyaya maan maqal, wallahi niyadiiba waxay ii degtay in markaan maqlay sameecado wada baxaya. Markaa kuwa faralkaynu ku dayn insha Allah, tahajudkana waynu ka yarayn. Cumrada iyo masaakiinta, haddii maala iminka la yidhahdo dadka wada cumraysanaya oo dhami lacagta ay ku cumraysanayaan masaakiinta ha siiyaan, soo cadilmi maayo camalkii la odhan jiray cumrada? Cumrada iyo xajku soo cadilmi mayso. Cumradiina waa faral, xajkiina waa faral. Hadday sunno tahayna nabiga ina amray, taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waاdunuuba kamaa yanfi lkiiru khubha alxadiid. Isdabageliya oo isku xidhiidhiya buuha, kala joojinina cumrada iyo xajka. Waxay u buufiyaan faqriga iyo dembiga sida dabku xadiidka uga buufiyo ciidda. Marka camalkaana sidiisaa loo waday. Laba bajad buu qofku samaysanaya, cumradana qayb buu sii, masaakiintana qayb. Miyay dagaal bay kula jirtaa xajka iyo cumradu? Dagaal miyay kula jiraan masaakiinta? Waa laba cibaado, cibaadada xarameynka lagu soo gudanayo iyo cibaadada masaakiinta. Marka cibaadooyinka la yskama horgeeyo, cibaadooyinka la yskama horgeeyo, waa la isku barbar wadaa. Waa nooc tacqiida had iyo jeer in cibaadooyinka la yska horgeeyaa. Mid walba waa la gudanayaa. Nebigu imise cumruu gutay calayhi salaatu wasalaam? Afar cumruu gutay iyo hal xaj. Markii sanadkii horeeye la waajibiyey, kii ka dambeeyeyba uu cumrays, uu xaj. Ishayda ayaa i daciiftay, waanaan soomayaa, maxaan yeelaa? Inta qofku cudurku uu ku kordhayo, caafimaadkiisu uu wax noqonayo, cibaadadaa wuu dib dhiganayaa soomka. Qur-aankaa fasaxay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaami ukra, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxu uhi fudayd baan idinla doonayaa, kii xanuunsanaya ama safara iska cun, ayaabii ku dhaafay leegna soo qaleen, maxaa ku dhibaya? Laa xaraja fi ddiin. Waa arrin runtii aad ka faaidaysan karto, waad soo qalaynaysa.